Kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayay oo ahaa isagu bartilmaameed. Waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugale halka uga dirayaa Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo la garan og yahay oo shalay lagu dilay si arxan darra ah, diyaaradii ku duqaysay degmada Ceelbuh, tuulada Jiicanyo la yidhaahdo agteeda. Waxaa aan wax la qiyaasi karo ahayn in birmageydada iyo cuqaasha madaafiic iyo gantaalo lagu garaaco. Ma aha wax la qaadan karo, wax la dhayalsan karana ma aha. Waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa halka qoyska iyo caruurtii iyo uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Haddaan tacsida ka soo gudbo, waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Arrinkaasi caddaan weeye. Waxaanuna xogo badan oo isu soo taraya aanu ku haynaa in arrinkaas ay war badan ay ka hayaan, sida ay uga falcelisay madaxtooyada Puntland shaleeto markii kiiskaasi dhacay oo markaba ay ma garanaysaa ay soo qorayeen maqaaladooda, caaqilku haram cad buu siday iyo caaqilku ma garanaysaa waa lala socday iyo argagixisuu sidii xambaarsanaa iyo lana caddeeyey dadkii goobta tegey iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka, dhammaantood ay caddeeyeen in meeshaa uu ku dhintay caaqil lagu dilay oo garnaylkaa lagu dhuftay, lala beegsaday si cad Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayay oo ahaa isagu bartilmaameed, lagana soo raacay arlada de awalba wuu joogay, lamana beegsanayn, lamana doonayn. Safarkiisii Boosaasood iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa. Halkaasaana laga soo raacay, halkaasaana looga yimi, waana ognahay, meel kalena ka dooni mayno. Ninka maanta yidhi Puntland baan baaritaan kala sugaynaana waa eelka kii dhigay u ergotoy. Waxaas aan hambalyo u dirayaa dadka ficilkooda maanta ka muujiyey ee ka bannaan baxay ee reer Ceelbuh ee dareenkooda muujiyey oo sheegay oo caddeeyey in kiiskaa Puntland ka dambeysay. Gobolka Na waxaan leeyahay intiisa kaleeto dareenkiina ha la arko. Haddii aan dareenkiina la arag, waxaa qorshaysan falal kuwaa oo kaleeto ah oo badan baa qorshaysan. Haddaan maanta laga hadlin oo dhawaaqa meel dheer la gaarsiin oo arrinkaas Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyo caalamka loo sheegin oo lagu dacweyn ilaa Heeg lala socon. Waxaa geeri labaad ah, Ceelbu waxay ka tirsan tahay statekan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo aan caasimadiisa joogo. Waxaa ku matela siyaasadda nin ka soo jeeda degmada Ceelbu. Waxay ahayd in gurmadka ugu horeeya uu u diro, waxay ahayd in dareenka ugu horeeya isaga uu ka yimaado, waxay ahayd tacsida iyo tiiraanyada ugu horeysa inuu la qaybsado qoyska, waxay ahayd inuu ka hadlo. Waxaa naga hadalsiiyey aamuskiisa iyo dareen la'aantiisa, aanay inuu xil ka saaran yahay gobolkaba aanu ogeyn baa naga hadalsiiyey. Waxaanu leenahay, waar gobolka, mudane madaxweyne Firdhiye, gobolka cidina kaagama hooseyso, stateka cidina kaagama sarreyso, adaa madaxweyne kaa. Falka halkaa ka dhacayna, dilkaa la dilay ninkaa caaqilka ahna waa caaqil dowladda aada xukuntid ka tirsan Waqooyi Bari. Waxaan leenahay kiiskaas meel dheer ha lagu simo, ilaa maxkamadda Heeg ha lala socdo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeyey kiiskaasi, waa kiis bruufa, waa la ogyahay. Waxaanu kaa codsanaynaa cadaalad, kiiskaasi ha helo. Kiiskaasi madaxweyne cadaalad ha helo, gobolkana cidna ha ku hadlayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.